Dalalka reer galbeedka oo dowladda Sunniga ah ee Lubnaan ugu hanjabay inaysan ka qayb qaadan karin dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Iiraan oo iyaduna sheegtay inay baaba ah nidaamka sahnuniyadda uu ka dhalan karo dagaalka iyo iskahorimaadka cusub ee ka qarxi doona jiid waqooyi. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaasheena qiimaha badan, madaxweynaha wadanka Kenya oo ku dhawaaqay qorshe cusub kadib markii laga adkaaday qorshihiisii cashuurta, balse runta ayuu ugu yaraan u sheegayaa muwaadiniintiisa. Marakanna wuxuu ku dhawaaqay waxa uu sameyn doono. Waad kaloo maqli doontaan, daawadayaasheena qiimaha leh, qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dagaalka aadka u baan ee kasii socda gobolka City iyo Soomaalida iyo Canfarta u eg in la kala reebi la-yahay. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaasheena qiimaha leh, Jabuuti oo kasoo jawaabtay eedeyntii ahayd inay jabhad marti gelinayso kadib eedeyntii Muuse iyo Faysal Cali Waraabe ay u jeediyeen Muuse Bixiyo Faysal Cali Waraabe. Dabcan qodobo kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid noqon doona: halkuu marayaa damicii duulaanka ee markaasi horta lahaa ee ciidamada shisheeye ku rabeen Qase inay kula wareegaan, iyo Falastiiniyiinta oo marakan u eg inay u midoobeen diidmada arrintaasi? Sidee ayaase dunidu marba marka dambaysa ay u doonaysaa inay u khiyaamayso dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer galbeedku? Hawada adigoo ku jira si lana socdo diyaarad boqolaal kale oo qof kula saaran yihiin, haddii aad ogaato in duuliyihii diyaaraddu uu meyday islamarkaana geeriyooday, maxaa dhici kara? Maxaa samey lahay? Waxaa ilaahay qisa la yaab leh oo ka dhacday markaasi wadamada caalam islaamid ka mid ah. Waxaad kaloo maqli doontaan kaanka gan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, xaggee ku ogeyd hogaamiyihii lafta dhuunta gashay ku noqday dowladnimada dalka Liibiya ee hadda isku diyaarinaya inuu dhaxalka hogaamiye kooxeednimada ku wareejiyo wiilashiisa, iyo isku ekaanshaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Libiya iyo wixii uu ka digay Khadaafi oo rumoobay? Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha, wararkii ugu dambeeyey jahawareerka siyaasadeed ee Faransiiska uu galay iyo meesha uu u irkan doono makaruunkii la yaabka lahaa. Gaanka gaan waxaa ka mid noqon doona wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dhacdooyinka caalamka, Maraykanka oo doonaya in shirkadda samaysa diyaaradaha dunida ugu weyn ay qirato tuugeysi dhinaca wax isdabamarinta ah, kadibna laga saxo gunta marka ay qirtaan musuq maasuqu inuu ahaa kan dhibaatada aadka u xoogganiya samcad dilka keeni karaayo. Ciisediin Alqasaam waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya jabka ay gaadhsiiyeen ciidamada IDF oo saacadii ugu dambeeyey isku dileen dhulka hoostiisa iyo korkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Aan ku bilaabo halkan ugu horeysiiyo. Shirkadda Facebook ayaa mar kale waxay la kulmaysaa cadaadis aad u xoogan oo uga imaanaya qaramada Yurub kadib markay ku ogaadeen in qaabka ay dadka doonaysa inay uga shaqaysato ay tahay tuugeysi. $14, lacag doolar oo ku dhow una dhiganta ilaa iyo $12.99, adigu 13 markaasi euro iska dheh, ayay dadka doonaysaa inay ka harowsato, islamarkaana ay u sheegto in qof kasta oo lacagtaasi isticmaal ahaan u qaata, islamarkaana ay sheegtay in ay u isticmaalo baraha bulshada ee ay leedahay, gebi ahaanba ma heli doono, islamarkaana ma soo gaari doonaan ayaa layidhi xayasiisyada the ads wax loo yaqaano, taasoo gebi ahaanba la sheegay in laga tuugeystay. Dadka ayaa waxaa laleeyahay bixi ama aqoonso ama ogow. Taasna waxay sheegeen sharci dejiyaasha dalalka qaaradda Yurub inay mar kale shirkadaasi ku xadgudubtay waxa ay ugu yeedhay markaasi tartanka dhinaca suuqa ee dhinaca dijitaalka ee furan. Sida ay sheegayaan reer Yurub, waxay ku eedeynayaan haatan shirkadan laga leeyahay dalka Maraykanka waayadii ugu dambeeyey waalatay, kadib markii sidoo kalena ay si weyn ula jirsatay nidaamka saanuniyadda ee gumaadka dadka reer Falastiin, cadaadis aada xoogan ay wadamada caalam islaami wariyaasha kasoo jeeda iyo wariyaasha kale aan caalam islaamiba kasoo jeedin, laakiinse u jixinjaxay, islamarkaana muuqaalada ay wararka ka sameynayay ee ka eriday barteeda, qaarkoodna ay cadaadis aada xoogan ay saartay, ayaa haatan waxaa la sheegay in mar kale ay la kulmi doonto ribaaxo kale oo ku dhacda oo marka loo eego sharciga ku-xadgudubka markaasi suuqa dhinaca digitalka ee Digital Market Act loo yaqaano. Axdigani waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee ay dowladaha dalalka reer Yurub ay ku ilaaliyaan ganacsiga loo sameeyo. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana maqli doontaan farkama qodne ee Mareykanka ayaa waxa uu dib u dhisayaa goobtii dagaalkii labaad ee dunida ee ciidamadiisa qaarkood ay ka duuli jireen, gaar ahaan runwayga caanka ahaa ee loo yaqaanay Nightmare. Nightmare sanadka 1945-tii iyo afartan iyo markay ahayd kowdii wuxuu ahaa goobihii ciidamada dalkaasi ay kaga duuli jireen dagaaladii banaa, waxaana loo yaqaanaa the World War era runway. Japan ciidanka markii lagaga duulayay jasiiradda loo yaqaano Peleliu ee Pacifica ku taala, waxay ahayd markii ugu horreysay ciidamada wadankaasi Mareykanku ay go'aansadeen in ay sameeyaan waxay ugu yeedheen inay qeyb istaraatiijiya ka duqeeyaan ciidamadii dalka Japan ee qeybaha dalka Shiinaha ee mashhuuriya loola jiray ku sugnaa. Waxaana diyaaradii KC loola jiray 130 ee Hercules ama Hercules ay ahayd mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee halkaasi qaadaa dhigi jiray. Haatanse waxaa la sheegay in isla diyaaradan oo casriyeysan maanta ay ka degayso halkaasi, iyadoo dowladda Mareykanku ay sheegtay inay u dhoodhoobayso.
Goobtan inay ugu talagasho ayaa layidhi si ay isugu diyaariso xasaradaha waaweyn ee dunida ka dhacaya. Qaar ka mid a dadka aadka u qaada dhiga ayaa ku tilmaamay in Peleliu in hadeerta Maraykanka uu dib u dhiso saldhigga ku yaala iyo sidoo kale qeybta ciidanka the Marine Corps ee dalka Maraykanku halkaasi uu ka dhisayo ay muujinayso sida xasarada dunida ee marmarkaan ay lama horaan u tahay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sidoo kale ku dhawaaqday inay ballaarinayso howlgalkeeda aadka u weyn ee loo yaqaano ballaarinta dakhliga ciidanka qalabka sida ee wadankaasi, waxaana kor u qaaday dhammaan dakhliyaadka waaweyn ee isugu jira kuwa hortabinta leh iyo kuwa kale ee yeelan kara ayaa leh waxtarka korka ay noqoto inay badisay miisaaniyadda ciidanka. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha Joe Biden iyo madaxweynihii ka horreeyey Trump ayaa labaduba waxay ku heshiis ku yihiin sii wadista siyaasadda ballaarinta awoodda Maraykanka, iyadoo aan haba yaraatee lacagtii Trump ugu talagalay ee ku dhaweyd halka trilyan ee waxaa loo yaqaano budgetka ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka in la kordhiyo mooyaane aan la naaqusin, taasoo la sheegay inay siyaasadaha qaarkood ay masaka yihiin. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidaad ogeydeen, Kenyana waa tii la isku dilay, isla markaana waa tii dad badan mudaharaada ay kiciyeen. Maanta oo markaas saalisa ah dad badan ayaa u darban inay maandhamaandhada ama markaasi mudaharaadada ay sii wadaan. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa mar kale waxa uu sheegay inuu tallaabo kala qaaday, isagoo waxba ka bedelin qorshihii uu kaga noqday in kor loo qaado cashuurta. Ayuu haddana waxa uu sheegay in wadanku u baahan yahay ama dowladdu u baahan tahay dhaqaale. Maadaama ay dowladdu dhaqaale u baahan tahayna, bedelkii ay bixi lahayd ayuu yidhi gebi ahaanba in ay sii wado ayuu yidhi dhimista deynta lagu leeyahay. Laakiin haatan wuxuu sheegay inay ku khasban tahay dowladdu in ay 1 trilyan oo lacagta shilinka dowladda dalkaasi Kenya oo u dhiganta markaasi 7.6 bilyan oo dollar inay soo amaahato. Wuxuu sheegay in dowladdu ay u baahan tahay ayuu yidhi amaah, maadaama cashuurta ay doonaysay lacagta ka samayso oo ay dadka shacabka Kenyaanka ay ka hor yimaadeen. Isagoo dadkiis rabay inuu tafaasiil dheeraada siiyo ayuu sheegay in ay dowladiisu ay mar walba ka shaqeynaysay dhimista deynta dalka lagu leeyahay, inay soo celiso sharafta wadanka oo caalamka ku lahaa. Hase yeeshee maadaama shacabku ay arrintaasi u arkeen mid iyaga ka dhan ah, haatan waxa uu ka digay in gebi ahaanba ay dowladda u baahan tahay inay sii wado daboolista qarashaadkeeda. Wuxuuna sheegay inay mar kale ay Kenya u baahan tahay inay qaadato. Wuxuu yihi mar kale ayaan dhahayaa in aan mar walba marka ka dambaysa aan Kenya ka soo saaro dabinkii loo qoolay ee uu ku tilmaamay in deynta lagu geliyey, taasoo uu u durxulayo in dowladii hore ay u qooshay. Inkastoo isagu madaxweyne ku-xigeen dowladii hore ka ahaa, laakiinse madaxweyne ku-xigeen uu iska ahaa moogi. Muddo 5 sannadood ayay ishayeen labada nin oo markaasi qiryi qir isku ahaayeen, isagana dowladda banaanka ayaa looga saaray. Taasina waxay ka dhigneed markaasi maadaama madaxweyne ku-xigeenku uusan awood lahayn wadanka Kenya inuusan wax badan ka qaban karaynin ayuu dadka u sheegaa, walow isaga iyo Uhuru Kenyatta ay isku si uun ku yimaadeen. Haatan waxa uu sheegay inuusan aada u daran uga shaqeynayo arrintaasi. William Ruto wuxuu si kale u sheegay in dadka reer Kenya laakiinse ay ogaadaan in waxyaalaha soo socda mar marka dambeysa ay ka mid tahay in la rabo ayuu yidhi in lacagtan lagu markaasi maalgeli lahaa ilaa iyo 46,000 oo macalin oo ardayda soo saari lahaa, gaar ahaan kuwa wuxuu yidhi sanadka u horreeya ee iskuulka secondary ama iskuulka sare, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba dadkaasi ay hadseerto aysan helaynin waxbarashada ay u baahnaayeen. Haddaba waxay tan imaanaysaa iyadoo waddanka Kenya dhawaarihii ugu dambeeyay oo dhan buuq xoogan oo ka dhacay ugu dambeyntii uu keenay inuu jexjeexo qorshihii uu doonayay inuu lacagta ugula dalaco dadka, taasoo shacabku aad uga hor yimaadeen. Qaybta labaad ee wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku eedeeyey kooxo dana siyaasadeed wata inay ka dambeeyaan hurinta dagaaladii maalmihii dhowaa ka dhacayay gobolka Mudug ee ku dhex marayay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dadka siyaasadda ka dhex raadinaya colaadda beelaha walaalaha ah inay ka daran yihiin sida uu sheegay dhibaatada Shabaab ku hayaan bulshada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in layska xoreeyo iyaga laftooda. Waxaa la sheegay inay jiraan siyaasiyiin guracan iyo weliba qaar ka mid ah ayaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marba lagu eedeynayo iyo xildhibaano ka tirsan inay dhibaatooyinkaasi ku lug leeyihiin, walow uusan Qorqor isaguna afka uusan ku dhufan magacyadooda. Laakiin waxaa la fahansan yahay in mar kasta oo ay kooxda Damul Jadiid la yidhahdo ay qabsato talada dalka Soomaaliya ay soo bataan dhibaatooyinka waaweyn ee beelaha Soomaaliyeed isugu dhacaan iyo curinta iyo cunfiga Soomaalida lagu kala geeyo ee qabiilka feega, kaasoo markaasi loola jeedo ayaa la yidhi in kooxdaasi ay ugu badiso markay Soomaalidu aada u kala qaybsanto. Wase wararka lagu sheegay laba dhibaato ayaa ka dhex jirta dadka: kow, cadowga argixisada oo isku hurinaya ummadeenna; labo, wax magac siyaasiyiin sheeganaya oo aan Ilaahay ka cabsanaynin oo ummadii isku diraya, ayuu yidhi Qoorqoor. Qoorqoor ayaa dhinaca kale soo dhaweeyey dadaalada xabajoojinta ay iska kaashadeen culimada iyo guddiyada labada maamul ka socday tegay deegaanada dirirtu ka dhacaysay si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka dagaalamayay. Wuxuu sheegay Puntland iyo Galmudug inay iska kaashan doonaan sidii coladaasi loo dhammayn lahaa si loo baajiyo dhiigga macno darrada ku daadanaya.
Soomaalidu berihii ugu dambeeyey oo dhan waa loo kala taaglayay, islamarkaana waxaa la sheegay tan iyo labadii sanadood iyo jarjarka hadeerta Xasan Sheekh Maxamuud talada qabsaday inay laba jibaarmeen colaadaha dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, taasoo la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin horintooda siyaasiyiin ka tirsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in markastoo ay talada qabsadaan ay soo badato isku dhacyada beelaha. Bal u fiirso, baa la sheegay marka laisku daro ayaa la yidhi afar meelood hal meel noqon maayo dagaaladii sokeeye ee beelaha dhex maray shantii sanadood ee Farmaajo uu joogay baa la xilka, marka loo eego ayaa la yidhi xataa labadan sanadood iyo jarjarkan Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, halka mudaxileedkiisii horena sidan oo kale dagaalo lagu hoobtay ay uga dhaceen Gaalkacyo, sidoo kale uga dhaceen deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaano kale oo Trabeel ah iyo sidoo kale Xeraale, iyadoo la sheegay in aan taasi dad badan aysan hadeerta isfahansanayn. Trabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in dhammaanba diyaaradaha Israa'iil ee doonaya in ay qaadaan dadka aysan haba yaraatee aysan fadhiisan karaynin dhulkooda, taasoo la sheegay in gebi ahaanba macnaheedu ay tahay tallaabadii ugu horeysay ee laga qaado. Xataa haddii diyaarad Israa'iil leedahay ama diyaaradda L&L ee Israa'iil ay dul marayso dalka Turkiga oo ay ku timaado ayaa la yidhi cillad dhinaca markaasi dejinta degdega ah, dowladda dalka Turkiga uma ogolaa doonto, tanoo noqon doonta tallaabadii ugu adkeed ay qaato. Waxaa lagu wargeliyey dhammaan diyaaradaha duulimaadada Israa'iil ee dulmaraya dhulkaas oo dhan inaysan gebi ahaanba qaadanaynin. Waxaa la sheegay dhacdadan inay dhacday sidoo kale maalmo dhawato. Turkiga ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay diideen in diyaarad Israa'iil ay leedahay taasoo doonaysay inay ku degto qeyb kamid a dhulkeeda ay u sheegeen inaysan doonaynin in ay diyaaraddaas ay fadhiisato. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo kacday caasimadda wadanka Poland ee loo yaqaano Warsaw, waxayna ku socotay Tel Aviv, waxayna doonaysay in ay fadhiisato markaasi deegaanka Anatolia, halkaasoo inkastoo la sheegay in diyaaradda markii dambe iyadoo la ilaalinaya sharciga caalamiga la hubiyey inaysan wax militariga saarnayn. Markii diyaaradda loo ogolaaday ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay dowladda dalka Turkiga ay diiday inay halkaa shidaal ka qaadato. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay inay tani muujinayso sida dowladda dalka Turkiga ay cadaawad aada u daran ugu muujinayso shacabka Israa'iiliyiinta. L&L ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in gebi ahaanba ay u baahneed arrintaasi, laakiinse warqad loo diray ayaa waxaa ku qorneed aada meesha kale aad aadaysaan. Kadibna diyaaradda waxay ku khasbanaatay inay magaalo Greek ku taalla fadhiisato, waxaana loo sheegay in gebi ahaan baan lasoo dhaweyneynin diyaaradaha ay saaran yihiin nidaamka xasuuqayaasha dadka reer Falastiin. Turkiga ayaa goorsii horeysay mamnuucay in gebi ahaanba wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca ganacsiga lala sameeyo Israa'iil, ayadoo dhinaca kalena sheegay in dhinacyadu qir iyo qir ay isku yihiin. Waxaase la sheegay in gebi ahaanba marka ay noqoto arrintani ay gebi ahaanba dalka Turkiga laga yaabo inuu jabiyey sharciga loo yaqaano kan bini'aadanimada, laakiinse dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in diyaaraddu haddii ay burbur ku dhowdahay ama ay dhibaato aada u xoogan ay haysato ay u ogolaa lahaayeen, laakiinse diyaaradana ay u baahneed shidaal ay kasoo ilaaween markay Warsaw kasoo baxayeen, sidaa daraaddeedna halkan shidaal laga qaadan maayo ay yidhahdeen. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda doorashada qiimaha leh gaanka gaanadunida oo dhan. Dalka Japanna waxa uu ku guuleystay in uu dayax gacmeedkii saddexaad ee dhinaca waxay ugu yeereen hilaadinta ee saddexaad ee soo kale iyo keenista xogta ee H3 ay u gameen hawada sare. Deegaanka loo yaqaano Tanegashima Space Center oo ku yaala Koonfur Galbeed ama Space Center oo ku yaala Koonfur Galbeed gobolka Kagoshima ayaa laga gemay, taasoo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen bardoodan wadamada qaarkood ay ku bardoodamayaan ayaa leen hanaanka cirka sare, iyadoo Japan ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ka cabanaysay in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay wado handadaad aada xoogan. Ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inuu kani noqon doono mid ay ugu talagaleen in uu gebi ahaanba hilaadiyo dhaqdhaqaaqyada military iyo sidoo kale waxyaalaha ka soconaya agagaarka dalkooda. Wadamada ay adduunka waxay isku diyaarinayaan hanaan heer sare oo ay ku ilaaliyaan qaabka ay u dhowrayaan markaasi dadkooda iyo sidoo kale badqabka muwaadiniintooda, xilli xaqiijinta arrimahaas oo dhan ay ku xeeran yihiin ayaa layidhi arrin aada u waaweyn. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inuu burburay mid kamid a dayax gacmeedadeedii. Dayax gacmeedka oo tijaabo ku jiray islamarkaana aan lagu amrin inuu hawada galo ayaa iska burburay. Tan ayaan waa caadiya aada u weyn keentay, sida ay sheegayso waaxda dhinaca la socodka hawada sare. Waxay ku tilmaantay in dayax gacmeedka markii u horeysay uu tijaabada caadiga ah uu ku jiray, laakiinse hal mar kaliya uu noqday mid aan maqlaynin baa layidhi ama awaamiirta qaadanaynin, taas oo la sheegay inuu qaatay botonka kicinta bedelka uu qaado lahaa botonka tijaabada, taasoo ka mid ahayd in qaybo kamid a lagu sameeyo dhaqdhaqaaq, balse aan loogu talagelin dayax gacmeedku inuu gebi ahaanba kaco. Dayax gacmeedka ayaa markii dambe la sheegay inuu kusoo dhacay aagag kamid a deegaanka laga tuuray, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay keentay halis aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan la arkayay isagoo hawada kusii jira oo kadibna kala ruqay.
Ama kala go'ay. Waaxda dhinaca wadankaasi ayaa waxa ay sheegeen in markii dambe uu kusoo dhacay deegaanka Hanaan ee gobolkaasi, kaasoo oo gebi ahaanba la sheegay in isagoo markaasi gabalgabal ah uu gadaal usoo noqday, taasoo ay ku tilmaameen in ay ahayd khalad aada u weyn oo ka dhacay dayax gacmeedka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda Maraykanku waxay aada iyo aada ugu cambaareynaysa dalka Shiinaha in ay gebi ahaanba aysan haysanin waxay ugu yeedheen natiijo damaanad qaad leh oo ku aadan kolka ay noqoto qaabka ay dayax gacmeedooda u diraan, taasoo ay sheegeen inay kuwa military ku dhex qariyaan, kuwa rayidkana ay dadka u sheegaan. Ogoobey dee arrimahan tartanka dayax gacmeedada maxaa soo badinaya? Waxaa aad iyo aad usoo badinaya arrintan dayax gacmeedadu waxay la socotaa baa layidhi dhaqdhaqaaqyada aadka u weyn ee dunida kasoo kordhay ee dhinaca dagaalada, waayo dayax gacmeedadu waxay noqon doonaan kuwo iyagu sheega hadhowto dhaqdhaqaaqyada military ee dalba dal kale uu sameynayo, oo ka dhigan markaasi in halis aada u weyni ay marba marka dambaysa ay kusoo socoto dhinaca tartanka. Dhowaana madaxa u qaabilsan dalka Maraykanka ciidanka cirka ayaa waxa uu sheegay inay ogaadeen xog ballaaran oo ku saabsan in dowladaha reer galbeedka ay fahamsan yihiin ujeedada ugu weyn ee dowladda dalkaasi dayax-gacmeedada u diraysa inaysan ahayn, bay yidhahdeen, mid ay ugu talagaleen inay rayidkooda ku horumaryaane, ay tahay mid ay ugu talagaleen inay dhibaato aada u xoogan ku geystaan, sida dalka udhigan. Waa tirbeelka wararka cala dhinaca durasada washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, caalamka oo idil. Dowladda dalkaasi Australiana waxaa lagu eedeeyey in ay gabadh ka caydhisay Falastiiniyada shaqada baarlamaanka, gaar ahaan xisbiga Labourka ee wadankaasi, sida ay wararku ay sheegeen. Dalka Australia ayaa la sheegay in arrintan ay sameeyeen kadib markii senatarad la yidhahdo Fatima Payman ay u ololeysay in dalka Australia uu aqoonsado xubinimada Falastiin. Wakaalada wararka ee dalkaasi ABC ee loo yaqaano the Australia News Broadcasting aan dhaho ama Cooperative ayaa sheegtay in ay 25-kii bishii June ee gabadhani ay soo saartay war. Haddaba gabadhan ayaa waxay ku cadaadisay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Mr Albanese in uu dabi ahaanba dooneyso inay ka dhaadhiciso arrintaas bedelka, laakiin Anthony Albanese ayaa ku dhawaaqay in Payman laga cayriyay shaqada kadib markii uu sheegay in gebi ahaanba ay iyadu ay qaaday tallaabooyin. Tallaabo kasta oo gebi ahaanba ka mid ah in aad halkan usoo qaado aqalka sanadka dalkaad ka sheegto, ogoobay gabadhay, waxaad ku khaldamaysaa, ayuu yidhi, sida dowladda dalkaasi ay u doonayso in arrimaha qaarkood lagu ititibiyo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa si weyn loo cambaareeyey kadib markii uu gabadhan uu ku canaantay kuna markaasi colaadiyey in ay doonayso in Australia aqoonsato Falastiin. Dabcan wasiirka kakan ee Israa'iil ee nacaybka cuqdada iyo sidoo kale cunsuriyadda dadka reer Falastiin aadka u nacab, islamarkaana ah wasiirka ka mas-uulka ah dadka maxaabiista, Itamar Ben Gvir, ee maalin walba dadka maxaabiista dhibaatada laga soo sheego. Waa marka aad ogaanayso in bini-aadamnimada iyo sidoo kale xitaa islaamnimadu aysan kala fogeyn, ayaa wuxuu ku hanjabay iyadoo ay muran horta wuxuu ka taagan yahay cuntada la siiyo dadka maxaabiista ah ee gacanta lagu hayo. Bal qiyaas dad maxaabiista oo adiga kuu xid oo gacantaada ku jira oo aad cuntadii saddexda waqti ahayd hal waqti aad siiso, aabad siisid hal waqtiye, xataa hal waqti aada ka dhergin oo cunto ku filan oo qofku uu ku joogi karo halkaa waqti oo intaad ka dhergiso uu ku ahaa karo aadan siinayn. Taas waa dhacday, waxayna ka dhacday sida muuqata Israa'iil. Israa'iil wuxuu si kasma ayuuna wuxuu u siiyaa cunto aada u yar oo suquuqul ah oo aada iyo aada u yar, waxaana la siinin biyo ku filan, sidoo kale lama siiyo sharaab. Waxaana sheegay sidoo kale jimicsiga ay dadkaasi u baahnaayeen iyo in qoraxda loo soo saaro, ila jirka biniaadanka wuxuu u baahan yahay in uu qoraxda helo, sidaa daraaddeed intaba lama siiyo. Haatan wuxuuba ku hanjabay markii maxkamad ay soo faragelisay arrintan in iskaba daa buu yidhi in gebi ahaanba dadka cunto la siiye ay mudan yihiin in madaxa laga toogto. Waa suuq hadalka wadhigaya, madaxa in laga toogto ayay mudan yihiin ayuu yidhi dadkani. Wuxuu sheegay in dadkaasi madaxa in laga toogto ay uu door bidayo bedelkii la isweydii lahaa. Nasiib daro dadkani qaabka ay leeyihiin ula dhaqan anigu ulama dhaqmayo, oo waxay ku leeyihiin waa inaad qudrad siisaa, waa inaad cunto siisaa, waa inaad marka qaarkood ay hilib siisaa. Sidee u siinaya, ayuu yidhi. Dadkani waxay gebi ahaanba anigu aan rabaa, ayuu yidhi, in dhammaantood la dilo oo madaxa xabad lagaga wada dhifto. Waxaanan gebi ahaanba horgeenaya, ayuu yidhi, baarlamaanka. Wuxuu ugu yeedhay aqalka Knessetka sharci uu ku dili karo oo lagu wada dilayo arrintaas oo dhan. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaan doonayaa inaan siiyo cuntada ugu yar, raashinka ugu yar inay cunaan, isla markaana hal waqti la siiyo cunto aan nafaqo lahayn, yacni in yar oo bariisa oo kale ama wax oo qalalan oo yacni wax kale aan lahayn. Sidaas ayuu sheegayaa Itamar Ben Gvir. Hay-adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa dhowaan waxay ku tilmaameen in Israa'iil dhaqanka ay ku dhaqmayso uu yahay dhaqan aad iyo aad u fool, iyagoo ku tilmaamay in gebi ahaanba Ben Gvir uu yahay nin markaasi in uu xabis mas-uul ka ah oo wasiirka amniga uu noqdo uusan mudnayn.
Iyagoo ku sheegay ninkaasi habdhaqanka foosha xun uu ku dhaqmayo ee dadka reer Falastiin uu kula dhaqmayo gacantooda ku jiray mid aad u xun. Dhinaca kalena, agaasimihii cisbitaalka loo yaqaano Al-Shifa ayaa la soo daayey, islamarkaana waxa uu sheegay in si aada u foolxun loola dhaqmay. Wuxuu sheegay in loo geysan jiray garaacis joogtaa, bahdil iyo sidoo kale jugeyn, wuxuuna ku tilmaamay in markaasi jirdilka aadka u ba'an ee loo geystay uu ahaa mid raacsan hadalla xunxun, iyo sidoo kale in gacanqaadkii maalin walba lagu sameyn jiray uu ahaa mid aada xun. Maxamed Abusalmiya waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay waxa uu ugu yeedhay mid aada iyo aada u foolxun. Dadka oo dhan ayaa sidan loola dhaqmayey, ayuu yidhi, islamarkaana aniga waa lay garaaci jiray, si xun ayaana si maalinla ah lay garaaci jiray maalin kasta. Wuxuuna sheegay in qaar ka mid a maxaabiista uu arkay lafaha laga jabiyey, kuwaasoo uu sheegay in garaacis ay u qoran tahay. Nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda ayaa si aada u foolxun oo la dhaqmaya dadka markaa maxaabiista gacanta ku haya. Sidoodaba waxaa la gudboon in ay bili-aadanimo sameeyaan. Dabcan dadka muslimiinta ayagu de dabcan way ku khasban yihiin inay bili-aadanimo sameeyaan. Qofka mar walba mas-uuliyaddiisa aday ku saaranta, xataa mas-uuliyaddiisii Ilaahay uu ku caabudayay aday ku saaranta. Tusaale ahaan, hadda Laascaanood oo kale waxaa ku xidhan dad aad u badan baa ku xidhan. Dadkaasi aad ah loo ilaaliyo xuquuqdooda, waayo waaba dadkeennii, iyagu waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo ehelkeeni, iyo qaar baa walaal ehelkeena dhow. Marka in aad iyo aad marka horeysta qofka sharaftiisa loo ilaaliyo, marka sidoo kalena aada loo ilaaliyo marka ay noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay dhinaca dadka cuntadooda, cibaadadooda, nadaafadooda intaba ka mas-uula. Waayo qofkaas haddii uu dhaho maryahaygu daahir maaha oo ma tukanayo, arrintaasi mas-uuliyaddaasi adaa ku saaranta. Qofka xabsiga iyo dadka maamulka iyo cidda gacanta ku haysa ayay ka mas-uula. Haddii qofkaas xanuun ku dhaco oo just like intuu cunto nafaqa le waayo uu xanuun ku dhaco, dadka qaarkood baa xanuuna qabaa, qaarkood baa cunto gaara u baahan. Marka intaba waa in laga warhaya. Waxaan waa taariikh, marka waa in saa loo ogaadaa mar walbana. Runtii markaad aan ka sheekeeyo waxyaalaha dadka maxaabiista loo dhaqmayo, dadkeenaas kalena waa inaan xasuusanaa oo runtii aan xasuusanaa, waayo dad bay ubadkoodii ehelkoodii bay yihiin, qaar bay waalidkood yihiin, qaar bay walaaladood yihiin. Innaguna saas kale inaan u feel garayna, u dareennaa, waayo jasadka qofka muslimka ah waa isku mid. Dadka iyo caadifadu iyo naga tira badan, caadifada iyo nacaybka iyo waxyaalahan terrortan la shubaya, siyaasaddu iyo inaga tira badan. Runtii anigu markaan ka hadlo maxaabiisba, waxaan soo xasuustaa maxaabiista Laascaanood baan aad u soo xasuustaa, oo runtii inaan soo xasuustana way tahay, inkasta oo si wacan loola dhaqmay anigu maraan u tegey. Runtii haddana mar walba waan ku celcelinaya, waa in laga warhaya, waa in laga warhaya arrintaas. Waa in dadka Soomaaliyeed isku diirnaxaan, waa in gobonnimo iyo dhaqan wanaagsan dadka lagula dhaqmo, waa in si fiican loo dhaqaaleeyo. Yacni waa dhibaatooyinkaas iyo waxyaalahaas la kala tabanayo. Dee askar bay ahaayeen, dadkan waa la xukumayey, nin baa amar siinayey. Sidaa daraaddeed mar walba sawirka ah ku eegin wixii dhacay ee sawirkaa waxaad ku egtaa waxaad gacanta ku haysid iyo mas-uuliyaddaad maanta gacanta ku haysid, iyo si Ilaahay in Ilaahay kaala xisaabtamayo, in Soomaali la noolaa doono, inay dhaqanku uu yahay wax wanaagsan iyo walaalnimada. Saasaan rajeynaya. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dirasada waashana qiimaha badan. Dhinaca kale haddaan fiiriyo, iyadoo taas ay digdigtaasi ay ka socoto ah maxaabiista loo hanjabayo, haddaba waxaa kale oo jira wasiir kale oo isaguna ku jira nidaamkan loo yaqaano sahanuuniyadda, waana wasiirka isku magacaabo inuu yahay wasiirka maaliyadda. Waa ninkii goostay dhulkii ugu badnaa ee Israa'iil ee ka boobto dadka reer Falastiin in sanadihii dhowaa. Hay-adda horta aan idhaahdo la socodka qadiyadda loo yaqaano, gaar ahaan baaraha Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaankii dembiyada gafafka waaweyn ee dhaca, ayaa ka dabatay inay haatan. Haddaba ninkan waxaa leedahaa Smotrich, waa wasiirka maaliyadda, wuxuuna wadaa qorshayaal waaweyn oo barakicin, dhulboobis iyo xaqdarro aad iyo weyn dadka reer Falastiin ka dhana. Haatan waxaa la sheegay in uu noqdo dadka lasoo qabto. Sidaas waxaa ku dhawaaqday gabadha u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo sheegtay inay maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court, ay gebi ahaanba la yaaban tahay sababta ay ilaa hadeerta oo ninkaasi usoo xidi weyday, iyadoo sheegtay in laga shaqeeyo arrintaasi. "Waan isfajacsanahay," bay tiri, islamarkaana weli waxaan la yaabanahay sababta loo aaminsan yahay ee looga aaminsan yahay, ayay tiri, ninkan in lasoo qabto sida ugu dhaqsaha badan, weliba loo keeno, ayay tiri. Dabcan sida ugu dhaqsaha badan ninkan maxkamad loo soo saaro. Waxay tiri maxkamadda dambiyada dagaalka waxay ahayd goor sii horreysay ninkan inay soo qabato, maxkamad soo taagto, islamarkaana dhibaatooyinka uu geystay dadka reer Falastiin ay markaasi laga gooyo. Waa si hadalka u dhigtay. Haddii aan ninkan dhibaatooyinka noocaas uu geystay aan laga goonin, iyo inuu weliba kusii hanjabayo siina halaakeenayo dadka qaarkood oo uu leeyahay maxkamadda iyo gebi ahaanba ma aqoonsani, sidoo kalena uu leeyahay dhulka dadka waan boobi. Waxay tiri taasi waa khalad aad iyo aad u weyn iyo dibudhac ku yimid, ay tiri, nidaamka dhinaca garsoorka ee caalamka.
Haatan maxkamadda ayaa loogu baaqay inay dedejiso go-aankii hore ee ay sidoo kale kusoo qabqaba lahayd xubno uu ka mid yahay markaasi madaxa guud ee u qaabilsan Israa'iil dhinaca dagaalka ayaa leeyay. Waxaa la sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay gantaalihii ay diraysay ee gamaysay, sidoo kalena ay ku bardoodamaysay, ay u muuqdaan kuwa sii socda isla markaana sii xoojinayso. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa u muuqda in uu marmarka ka dambaysa uu sii xoojinayo weerarka iyo weerar celiska dhinaca gantaala. Laba gantaal ayuu diray saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana waxa uu si xoogan oo aada u daran oo usii wadaa, sida la sheegay, bardoodan hor leh oo uu ku tilmaamay in wadanka loo diyaarinayo dagaal. Ururkiisa shaqaalaha ee golaha dhexe loo yaqaana awoodda badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan wada hadallo aada u xoogan waxay ku lahaayeen qasriga madaxtooyada ee wadankaasi looga taliyo, halkaasoo ay ku wadeen diyaarinta qorshayaasha ay ugu yeedheen inay yihiin kuwa raabaraaba oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan sidii loo dumi lahaa awoodda dalkaasi loona diyaarin lahaa dagaal aada u ba'an. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay sidoo kale ku dhawaaqayaan inuu soo afgo-ay bandhigii koobaad ee gantaalaha ee loo yaqaanay markaasi mid lagaga hortegayo qorshaha dowladda Mareykanka, Koonfurta Korea iyo Jabaanku isla wadeen ee loo yaqaanay Freedom H, kaasoo ahaa qorshe hortabin leh oo dagaal. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana gobolka ee jaamacadda loo yaqaano Ewha Womens University magaalada Seoul, xarunta wadankaasi Koonfurta Korea, Levi Eric Esled, ayaa sheegay in gebi ahaanba waxaa ka soconaya gobolka, uu yidhi, badda jaalaha ah, Yellow Sea, ay tahay mid isku bedeli karta gacanka hadal aada u foolxun. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay ku cadaadinayso shirkadda Boeing, oo ah tan ugu weyn ee soo saarta dayuuradaha caalamka, inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u qirato dembiyada ay gashay ee ku aadanaa dhimashooyinkii faraha badnaa ee ka dhashay diyaaradaheedii Boeing 737 ee labada ahaa ee markaasi labada shirkadood ama labada dowladood ee kala fog, Indonesia iyo Ethiopia, ku kala burburay, iyo sidoo kale in uu jiro nidaam wax isdabamarina oo guracan oo gudaha ka dhacay. Shirkadani waa shirkada ugu waaweyn caalamka dhinaca dhaqaalaha, sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay samayso khaladaad, qirasho, raaligelin, dhaahin iyo weliba wax ka qabasho. Dowladda Maraykanku ma ogola haba yaraatee in arrintan hadhuub maran lagu foororiyo. Sidaa daraaddeed musuq maasuq baa meesha ka dhacay ay yidhaahdeen. Musuq maasuqaasi wuxuu keenay in gebi ahaanba la dhayalsado arrinta samata bixinta iyo ammaanka iyo sidoo kale xaqiijinta badqabka ugu sarreeya oo ay ahayd inay qeybta sare noqoto. Maxkamadda loo yaqaano US District Judge Reed O'Connor ayaa goor sii horeysay waxa uu sii daayay in lagu helay shirkadda lafteeda dembi, dembigaasoo ah in gebi ahaanba iska meel dhigay in laga dhigo, ayuu yidhi, tiigsiga koobaad ama waxa koobaad ee ah muhiimadda koobaad badqabka iyo sidoo kale xaqiijinta iyo amniga. Tobanaan ka tirsan dadka ehelkoodu ay ku dhinteen duulimaadyadii diyaaradaha ayaa ka qayb qaatay dhageysiga dacwadda. Bishii Oktoobar 2018-kii diyaaradii Lion Air ee dalka Indonesia ayaa burburtay, iyada oo sidoo kalena ay sanadkii 2019-kii ay burburtay diyaaradii Ethiopian Airlines, taasoo iyaduna ay ahayd xasarad kale oo si weyn u dhacday. Labada diyaaradood burburkooda ayaa waxay keeneen qayladhaan aada xoogan iyo weliba in la hadlo. Hase yeeshee haatan waxaa la sheegay in ay ogolaatay dowladda dalka Maraykanku in laga qaado lacag aada u badan oo ciqaaba, ganaax aada u badan waa inay bixiso, qirasho qoraala waa inay qorto, wax kabedel rasmiya waa inay samayso, sidoo kalena waa inay reerreer u dhaahiso markaasi oo ay diyada u siiso baa layidhi, iyadoo dhaahinaysa. Ereygaas waa erey la yaab leh Maraykanku maanta isticmaalay. Wuxuu soo xasuusiyey ayadda Qur-aanka ee ka hadlaysa diyada. Diyo musallame ah ayuu moogta Qur-aanku sheegay moogta. Waxaad moodaa gaaladu in ay mararka qaarkood dadka ay maaragtay diinta xagga adduunka inay ku dhaqmaan moogta. Marka waxay dhaheen sharciga Maraykanku soo saaray, ereyga isticmaaleen waxaa weeye waa inay dadka qanciso iyadu, macnaha qoysaskii dadku ka dhinteen qoys walba waa inay la fadhiisato, oo ilan qof maanta loo dilayo ma jiro oo loodhanayo qisaase waa moogta, waxa la kala qaadanaya waa diyo. Marka waa inay reer reer inta ula fadhiisato, qof walba diyada wuxuu ku qanco waa inay kala hadasho bay yidhahdeen. So wax la cajiiba markaasaa loo fiiriyo. Waxaanad moodaa adduunka sababta ay dadkani guusha u heleen ee ay nolosha adduunkooda u maamushaan inay tahay cadaaladda dhexdooda isku sameeyeen bay tahay. Inagana waxaa la rabaa in qof baa qof dilaya baa la dhahayaa, kadibna waxaa laleeyahay magti waxaa qaadanaya dadweyne halkaas ka jooga, iyadoo agoontii iyo ehelkii ay tuman tahay. Waa dhacdooyin Soomaaliya ka dhaca oo badan. Waxaa leeyahay qofkan diintii lama eegayo, oo lama eegayo yani maaragtay isheg agoontii yaryareed, oo lama eegayo ehelka qofka ehelkooda ka dhintay. Hooyo meesha joogto ilmaheeda goblaantay baa la dhahayaa xoolihii wiilkaaga laga qaatay ama gabadhaada whatsoever waxaa loo qaybinayaa qabiil weyn baa loo qaybinaya. Waa arkay kiisas badan oo arrintaas ku saabsan. Waa waxyaalaha la yaab kale. Marka diinna kuma dhaqanno inagu miyaa marka kumana dhaqanno markaasi, yani sidan dadkanu bini'aadankan sharcigana ku dhaqmayaan oo kale iyagu samaysteen kuma dhaqmayaan. Marka waxay dhaheen shirkadda Boeing hadeerto maxaa laga sugaya? Marka lacag gaadhaysa 24 bilyan oo dollar baa laga sugaya.
Qoysaska qaarkood waxa ay dalbadeen lacag gaadhaysa 8 milyan, qaarkood 4 milyan, qaarkood waxay dalbadeen 3 milyan oo dollar, because when ayagu they have to be confident, when ayagu ku qancaan qadiyad. Saas ayaa lagu yidhi warka. Waa cajiibaadka ugu weyn iyo qadiyaadka dunida dabcan sida loo kala tegay. Laakiinse hagaag anaga wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Xiiso gaara ayay leeyihiin barnaamijyada idiin soo socda. Qodobada kale ee waaweyn ee dunida waxaa ka mid ah dagaal aad u baan ayaa ka dhacay Shujaaciya. Shujaaciya waa goobaha ugu waaweyn ee isku dileen markii ugu horeysay. Israa'iil waxay qiratay in dagaalku uu ahaa mid xeera xira ah, ayagoo sheegay in ciidamada Ciisadiima Qasaam ay halkaasi ku dagaalameen. Barta Telegramka ayay saacadii ugu dambeeyey wariyaasha caalam islaami kula wadaagayeen in ay isticmaaleen mid ka mid a rokodkooda loo yaqaano TPG ee cusub oo nooca loo yaqaano thermobic, oo ah mid mobilka laga maamulo. Sidoo kalena ciidamada ayaa la sheegay in ay halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Ciidanka Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo si weyn ugu waxyeeloobay weerarka aadka u culisay Ciisadiman Qasaam. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo isagu ku tooqaya inuu Xamaas soo afjarayo ayaa loo diray fariimo muuqaala oo muujinaya ciidankiisa oo Shujaaciya ku go'doonsan, islamarkaana lala dhacayo gantaalka barakaysan, islamarkaana ay u muuqdaan goobihii lagu laayay ciidankiisu ay qaarkood hilibkoodu waran yahay, halka kuwo kalena laga cararay. Ciidanka Israa'iil ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen inay xaqiijinayaan IDF hadday yihiin in ay si weyn ay u tirtirayaan Israa'iil ciidanka dagaalka kula jira ee Ciisadiman Qasaam. Hase yeeshee warkaasi mana jiro mana dhowa, waxaana u egtay arrintaasi mid aan xaqiiq ahayn. Wargeyska Access ee dalka Maraykanka ayaa goorsii horeysay sheegay in hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu uu ku adkeysanayo in ciidamadiisu ay ku dagaalami doonaan xabad kasta iyo si kastaba si ay u wiiqaan awoodda Xamaas, laakiinse ma cadda arrintaasi mana dhowa. Qaar ka mid ah wariyaasha kasoo warramaya deegaanka ayaa waxay sheegeen in waxa kaliya ay arkaan ay tahay marka ciidamada Israa'iil ay kolonyeystaan iskuna dayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, gaar ahaan kan hadeerta bartamaha waqooyi ee magaalada caasimadda ah ee Qase ay ugu sii socdeen, inay la kulmayaan jug iyo jac aad u weyn, taasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba xaqiiq aysan hayn waxa ay rabaan dadka inay u sheegaan oo ah inay ka iibiyaan dadka inay gacan sarreynta sare iyagu ay leeyihiin. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh fare kama qodna. Tribeelka dhinaca diblomaasiyadda waxaad ku maqli doontaan warar badan oo aan kala dhacaynin. Dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya, gobol ka mid a dalka Canada ee dowlad goboleedka Alberta ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bisha Juun ilaa iyo 1-da Luulyo, 7da maalmood ay Soomaalidu ay u dabaaldegi doonto maalmaha xorriyadda oo laysku kaabay, islamarkaana dhaqanka Soomaalida Alberta uu noqon doono. Gudoomiyaha gobolka dad badan ayaa kusoo dhaweeyey arrintaasi. Wasiirka socdaalka iyo arrimaha jinsiyadaha ee Alberta Maxamed Yaasiin ayaa saxay aqoonsiga toddobaadkan, isagoo ku daray shintirsiga dowladda, islamarkaana wuxuu sheegay in ay dowladdu hadeerta wixii ka dambeeya shintirsa doonto. Inkastoo Soomaalida gobolkaasi sanad walba dabaaldegiyo ku aadan xorriyadda Soomaaliya dhigi jireen, haddana waa markii ugu horreysay dowlad goboleedka Alberta ay si toosa ugu aqoonsato una dhaqangeliso toddobaadka Soomaalida. Soomaalida ayaa si gaar ah u xusa maalmaha iyadoo ay ku beegan tahay maalmaha xorriyadda. Taa macnaheedu waxa weeye in gobolka waxbarashadiisa oo dhan la fasixi doono, isla markaana Soomaalida la tixgeliyey. 26-ka Juun ayaa Soomaalidu xustaa markii xorriyadda ay qaateen, ka baxeen ciidamadii Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska ee xirxiraha ahayd ee gumaysigii foosha xumaa ku hayay qaybo kamid a gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, ama gobolada waqooyi intooda badan dalka Soomaaliya, inkastoo waqooyi galbeed goboladii loo yaqaanay ay Ethiopia gacanta u geliyeen, halka 27-ka Juunna ay Jabuuti iyaduna ay xorriyadda qaadatay iyadoo markaasi Soomaalida kula daarata, halka sidoo kale 1-da bisha Luuliyan ay noqotay maalintii Israaca, goboladii koonfurtan ay ka baxeen intii kale ee gumaystihii Italia Somaliland loola jiray. Soomaalida Alberta laftooda waxay si weyn usoo dhaweeyeen maalmaha iyo sida dowladda gobolka u aqoonsatay, iyagoo markii horeba u dabagaaldegi jiray. Foosiye Xirsi Cabdi oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabada looga dhawaaqay toddobaadka Soomaalida, sidoo kalena kamid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ayaa sheegtay inay si weyn usoo dhaweyneyso. Runtii Soomaalidu aad bay ugu farxeen go-aankan. Dhowr gobol oo waqooyiga America ayay Soomaalidu ku leedahay matalaad culus.